Hasa cayaar taasi waa kor kor ka khasaartay taa. Kan kale haddana iska aan ark. Good. Ciyaartan Liverpool halis weeye ninkan mo. Ciyaartan cajiib wey ciyaartan.
Yaa ciyaaraya maanta?
Liverpool, Maxamed baa, Maxamed Mo Saalax baa hadda dhaliyey. Ay ay ay.
Saalax baa?
Ah.
Saalax waa la yaab, mar kasta waa dhalinaya.
Ah, nimankan Liverpool waa sanadka ayaga iskale, iyaga iyo Arsenal baa iskale. Man United waa la qulquliyey iyaga.
Yaa kuu sheegay?
Chelsea bal warkeeda daa. Yaa kuu sheegay maxay tahay? Habeenkii ugu horreysay sanadku dhalinayay, habeenkii waxay ahayd Arsenal soo baxday, caawana dee waa kana Liverpool. Man United iyo Chelsea-na ayaga waa nabaday wey.
Kaas waa iyo kaa cad, kaa cad.
Oo Maxamed wey, ayagoo dhan baa wada cadcade.
Miyay wada cad yihiin? Waa dhee. Halka deganta adigu?
Wow, saasaa loo baahan.
Adigu halka deganta?
Kee?
Adigu.
Ha.
Halka miyaa deganta?
Ciyaarta waa dhamaatay dee, sheeko kale ay la gelin.
Hay.
Hay'adda ani oo inuu mar hore soo celiyay ahayd, baasha soo celiyo.
Kaa xun sooma, waa la yaabay kaas.
Ah.
Nina ayaa horan daawanayno ma garan. Ay rag badan.
Hadda kuwa kalaa gogoobaya kaa la gogoob.
Waa la jijigareeyey, waa la jijigareeyey kaas.
Way dhamaatee, way dhamaatay, way dhamaatay.
Waa soo daay mar horaa daawati.
Ah. Liverpool baa iskale.
Waa keligaa caawa.
Awl ma buuxi jirto meeshu?
Ha, meeshan hadda ka hor haa, rag baa isku arki jiray halka.
Ah.
Rag.
Ma anu magaalada ku cusbaayba.
Ma adigu?
Magaalada ku cusbaha.
Magaaladan?
Ah.
Xagee ka timi? Wadankii baa?
Maya.
Hee.
Wadankii waxay igu dumaysay anoo yar baa igu dumaysay, yaraan baa ku baxa.
Xagee ka timi?
Shaah iyo cabitaan iyo wax dalbo.
Maya, cabitaan ma rabe.
Hee.
Cabitaan ma rabe. Waa cabitaanaysana.
Haye, adigu dadka halkan degan baa tahay?
Haa.
Ah.
Halkaan deganahay. Dadka Ilaahay kugu nimceeyey baan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas oo Reer baa ii degan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Xagee ka timi adigu?
Waxaan ka imid Scandinavianka ayaan ka imid.
Yaa?
Scandinavianka ka imid.
Waa xagee?
Jarmalka, Sweden iska dheh, xaggaasaan ka imid.
Reer isu dhan baa tahay?
Ah.
Xaggaasa degantihiin? Reerkii maxaa kasii jiraa? Wax oo dhan ah, reerka oo dhan.
May, aniga keliya xagga jira, reeraha waa hore ay ugu dambeysay.
Nin reerka u dhowrsan baa tahay. Xagga maxaa kasi doonta?
Adiga dad xagga kuma jiraan?
Dibadda?
Ah, wax walaalaha iyo waxa ma jiraan?
Mayniyo.
Carruurtaada?
Carruurtayda may, gabdho badan baa ii joogayo iyo wiilalo. May, ma ii jiraan.
Ah.
Halkan waa dibadda, dibaddan aan joognaa. Dibadda waa dibadda anta.
Ah, sax.
Tanaa waa la qaatayo, reeraha iyagu leeyihiin.
Iska qurba nacas wey tan.
Afrikaan baa iska laho. Afrikaankaas anigu.
Waa qurba nacas wey.
Yaa?
Qashin miran wey magaala bor, waxaasay ugu nooshiin.
Maxaa qashina?
Magaalada bor.
Sambar baa qabtaa?
Boor, boor bas asoo dhan siigaasaa u kacaysa, see ugu nooshiinna?
Hadday boor leedahay maxaa kasi doonta?
Dan yar baa iga soo gashay hadda, mid baan ballansannahayba
Maxaa rabtid?
Mid baan ballansannahay.
Ganacsi baa rabtid inaad furto?
Waan maqaaxyuhu see yihiin?
Maqaaxyo way buuxaan. Kuwo badan baa kasoo jabay inta wax isku dardarsadeen.
Farmasiyaashuna?
Halka iyada haba sheegi.
Isbitaalladana?
Umuliya ta adigu?
Ha.
Umuliye?
Ha, waxaan baranayay muddo dheer.
Qarash
Xirfadaydaa ka fiican gabdhaha jooga.
Qarash baa kaaga baxay halkaa.
Ha, waddankaas haddana qofkii wax ku baranaya wax yar oo jaamacadda ku bixinaysa, sida umulisinimada iyo engineeringka, pilotka.
Inaad Xagga laguma mulo miya?
Ha.
Xagga ma ka furit?
Maya.
Nala soo aadaysa.
Afrikaa ugu fiican inaan dadkayga aan gaarsiiyo cilmiga aan bartay, inaan dib ugu soo celiyo dadkaa, dadkii u dhashay baa xagga jira.
Weliba aad Afrikana aad baa loogu dhalaa, waa runtaa. Aad baa Afrika ugu dhalaan dadka.
Ah, dhulka fakriga waa ka caruur badan lama arko. Dhulka fakriga qaaradda madow baa leeyahay.
Xagee fakriya?
Afrika aad bay u dambaysaa. Kaalinta koowaad kuma jiraan, ta labaad kuma jiraan, tan saddexaad kuma jiraan, afraad, shanaad haba sheegin.
Yaa ka saaray?
Horumarka xaggiisa markii la eegayo.
Soo kuwa wax kasta leh, xataa hub kale.
Hub waa laga gudbe.
Yaa.
Hub waa laga gudbe.
Yala aaday?
Waxaa la aaday qalin, qalin baa la aaday.
Qalin qura?
Qalin qora baa wax lagu qortaa.
Qoriga waa qalin lagu bedelay.
Ha, qalin oo xabadi kama dhacayso. Hadda habeenaas meelaha ninaa shanqari iyo wax ka maqmaqlay, xagga haba sheegin, waa lagu diimayaaba.
Hay.
Nimankaas waxay ku talagaleen, nimanka reer galbeedka ah, sharci waxay dhigteen xabada hadday naga dhacaysaba.
Isku dhan baa.
Maya, nimankan reer galbeedka sidiisaba.
Waa kuwa kuwaas.
Nimankan caddaanka hormaray, xabada hadday naga dhacaysa bay yidhahaan, gacan cadow ha nooga dhacday yidhahaan.
Saasay dheheen?
Ha.
Waa naga caqli badan. Yaa u sheegay talo?
Way fariisteen dadkooda waaweyn, aqoon-yahankooda, wax garadkooda, sharci iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Xaggee fadhiisteen?
Maalin bay ka fadhiisteen dhibkan see uga baxnaan, ma ogtahay?
Isku islaayay, beenta noo sheegay.
Goorma dee?
Kii dagaalkii hoogay adduunka wax isleeyahay ahay.
Mid ka dambeey miyaad maqasha mise qarni waa rubac qarni, waa qarnigii 20aad, qarnigii.
Ah, waa maqla.
Xagee?
Baqdaad, kii Baqdaad ka dhacay.
Oo ma reer galbeed baa iyagu?
Ha.
Carab wey nimankaas. Waxaad ka hadlaysaa meesha Libiya oo kale, Tunisia oo kale, Soomaaliya oo kale, waa carab wey nimanka. Ciraaq oo kale waxaas lama tirsado, Syria oo kale lama tirsado.
Carabtu ma caadamiya iyadu?
Caddaankooda iyo caddaankan labay kala yihiin.
Adigu markaa meesha ma ganacsi aad tahay, nin weyn oo mulya horta noqotid. Waaba tahay inaad furitid meel.
Ah, inaad furtaan rabaa.
Reer ma leedahay?
Reer maya, maya, intaa waxbarashaan kusoo gaaray.
Ninkaa inta laga bari lahayn.
Ha.
Umulyana waa tahay.
Ha.
Waa halisi. Adoo reer lahayn baa gabdhaha ka umulinaysa reerood.
Ha, aqoon baan leeyahay.
Aniga aqoonta xagga haweenka madbareedka guurka iyo waxaa iska guursatid.
Aduu waxbaa ii haysaa?
Dee qurbaha rag ka yimaad rag wada guurdoon. Weligaa anigu ma arag nin dibadda kasoo dego gabadh inuu ka umuliya rabo. Waxaa arkay nin gabadh doonaya inuu guursado, mid doonaya inuu yar halkan yar fadhiisto oo laydha iska bedesho, mid raba inuu sawir meel.
Inaad tagaan rabaa hadde.
Sheekan kuwa naga tigi.
Haye.
Waxaasaa taqaaniin sheekada ku bilowdaan ka tagtaan.
Maya, anigaa sideeda u degdegsanoo mid baa isugaya. Nambarkayga waa qoran kartaa.
Miyayna mid ahayn?
Nambarkayga waa qoran kartaa, business cardkayga waa ku siin karaa.
Maxaa isiin?
Business cardkayga ku siinaya.
Telefoonkaa ii qor.
Ya.
Haddana gabdho badan baa tahay adigu.
Maya, dee gabadh hadda iguma programsanayn. Waxaan isdhahaa ganacsi aad furtid.
Gabadh baa anaga gabadh baa.
Gabadh baa hee, gabadh baa hee.
Nin gabdho doonaya u agta.
Saa gabadh baa hee.
Gabadh baa noo joogta gashaantiya.
Haye.
Fiican, nin aan u quudhaan waaye.
Waaye.
Gabadha aan
Ka hor hadda aad isiisay, anaa lacag ku siiyo.
Gabadha madaa ka umulinaya markaa guursatay oo uuraysato?
Ha.
Waxaa gadaas u qabaa.
Waxayga anaa isku qabaa, isbitaalkaygaa la dhigaya.
Inaad walle.
Ah.
Gabadha inaan ku siiyo.
Haye, isii.
Gabadh yar.
Haye.
Idinku kuwa intee lalag baad guursataan horta marka xaggaa joogtaan?
Ya.
Xaggaa markaa joogtaan kuwa intee lalag baad naagaysataan?
Dhinacaas ilaa 18-ka looma baahna, kufsi oo kalaa la yidhahdaa, labiyo ilaa 20-ka, ilaa 22, ilaa 23.
Laakiin marka Afrika soo aadaan mid yar baad guursataan miya? Xaggaa intay ka soo tagtaan?
Ha, markii rag badan halkan yimid, 15 jir, 13 jir, 12 jir, taad waa mise jir?
Waa 13 jir.
Hay dhaafin, qaado lacagta, jeeggaan ku saxiixaya mase haddaan kuu dhiibaaba.
Kugu meherinaya weliba.
Igu meheri.
Ya.
Igu meheri, laakiin meel.
Meelaha kugu meherinaya, anigu wadaad baan.
Haye, igu meheri.
Ninka gabadh isma meheri karo miya?
Igu meheri karaa, waa ku siiye keliya wey.
Waa ku siiyey keliya ah?
Ha.
Waa ku siiyey qura ah?
Waa ku siiye qura, haddaa tiraa xataa waa isiis, gurigana waad ii sheegaysaa ama kaasoo kaxaysanay.
Telefoonkayga, telefoonka guriga baan kaga imid, kayga flash.
Waa kugu dirayaa lacagta.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Meel lacagta caadi ii sii.
Ya.
Telefoonka iga diray meel.
Maya, lacagtaa kugu dirayaa, sheego.
Kee kuu qoray? Anaa qorayay kayga, anaa qorayay.
No, no, no.
Anaa qoraya.
Dishiblin xumaa la yidhaha taas. Waxaa kugu diraya nambarkaaga kugu diraya, kusoo celi.
Gacanta Gacanta.
Kusoo celi. May, no, no, no.
Telefoonka gacanta iga sii.
War ma saddex ii dir baa i leedahay, anugu 2000 baa kugu diraya.
Maya, shan igu dar, islaan baa joogtee.
1500, 2500.
Anaa saddex iga dhig.
Ruuxan waa euro wey, lacagtu waa euro, way ka qaalisantahay markii la change gareeyo, change la gareeyo si kale kusoo baxaysaa. Waxaa tidhi eber eber.
Si kale Soomaali isu bedelaysaa?
Ah, maya, lacagtaa qaari noqon.
Soomaali ma rabo.
Waxaa tidhi maya, waa euro wey lacagta reer galbeedka, way sii kala qaalisan tahay, eurada qaalisan.
Way isugu dhakaa yuurada.
Way isticmaalaan dhulkan Scandinavia, Ingiriiska iyo dhulkan oo dhan way isticmaalaan mar dhow, laakiin Great Britain baa nagala wareegaysaa oo ka baxday Yurubta ka baxday. Haye.
Xagee kala aadaysaa?
Way baxaysaa waddan gooni ah, waxay la baxday Great Britain bay la baxaysaa.
Waxaa la baxay ma gelin, igu dir wakaa telefoonka waa ku qoray wakaa.
Haye, bay ku dar 5.
567.
Ha.
5.
Kaasaa kugu diray.
Haa, igu dir.
Waa kaa, waa kugu diray.
Maxaa soo baxay magacaygu? Wakaa magacaygu, gabadha way ku mahadsantahay.
Haye.
Waa Soo wacaya.
Guriga kugu imaanaya. Haye adeer.
Waaye.
Mahadsan adeer.
Waaye.
Magaceed gabadhu?
Telefoonkaaga sheegaya.
Telefonka iiga sheeg, haye.
Markaa miyaa tahriibta horta?
Oo taariib baan ku gala.
Waa dadkii badbaaday baa tahay.
Dadkii badbaaday baan. Dhowr qof baa kaadida cabtay intaa maalintii silic iyo saxriir marna baan ka wada sheekaysanayna oo qiso la yaab leh wey qisada.
Kaadida cabtay?
Ah, dhowr qof baa kaadida cabtay.
Adigu ma la cabtay?
Anigu maya. Ano waxaan ku sigtay inaan dad cunno.
Yaa.
Inaan dad cunaan ku sigto gaajo awgeed. Saxara hay soo xasuusin.
Problem wey.
Hay soo xasuusin.